Yar Kaynahan, soo dhawow walaalkay qaali, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo gabar walaasheena oo fanaanada oo xanuunsan oo Aamina Dhool la dhaho, waana in tusi doonaa. Laakiin intaana in tusin, waxaan rabaa inaan la hadlo dadkan fanka ku midaysan. Horta Ilaahay wuxuu yidhi adduunkaa walaal lagu yahay, aakhiro waxba laysuma ah. Nin walba camalkiis baa raacaya, nin walbina wuxuu shaqaystuu leeyahay. Adduunkaa walaal lagu yahay, adduunkaa wax laysu taraa, adduunkaa ehel iyo qaraabo iyo saaxiib iyo maaragtay iyo isku shaqo la yahay. Laakiin nin walba maalintuu dhinto ama tiisaa maaragtay u taalo meel. Sheergaraya walaalayaal, si meelaha loo soo galo walaasheenna loo caawiyo. Sheergaraya. Horta kow waxaan la hadlayaa ummadda islaamka, waxaan la hadlayaa wax kasta oo afka aan ku hadlayo ku hadla. Waxaan la hadlayaa qof kasta oo Soomaali ah oo jinsiyadda aan leeyahay leh oo muslima, meeshuu joogo, meeshuu raba ha joogo, gobolkuu rabana ha ka soo jeedo, qabiilkuu doonana ha ahaado. Dadkan qabiilka lagu ibtileeyay, qabiilkaa doontana ahaw, laakiin ogow maalin aan qabiilna wax kuu taraynin, maalin aan laf weyn oo aad ka dhalatay waxba kuu taraynin, maalin aan awood iyo xoog iyo caafimaad waxba kuu taraynin oo lagaa qaadi doono inay jirto. Laakiin maxaa wax kuu tari doona? Waxaad midigtaada ka bixisay oo bidixdaada ka qarisay, taasaa wax kuu taraysa. Waxaa wax kuu taraya wax kasta oo khayr ah oo aad ka qayb qaadatay ama aad u istaagtay inaad wax un ka dhahdo. Waana midda aan uga hadlayo Aamina Dhool. Aamina Dhool, anigu fanaaniintaan la hadlaya. Waxaan leeyahay fanaaniinta, soo dhawow hooy macaan, soo dhawow, soo dhawow hooy Khadroy, soo dhawow hooy. Waxaan leeyahay fanaaniintu dadka ugu badan oo ugu badan oo hal show ay qabtaan keli iska dhaaf, ama qof iyaga ka tirsan oo ay qabtaan ee wax u taraan iska dhaafe, dal dhan ku xoreyn kara waay, dal dhan bay ku xoreyn karaan. Laakiin maxaa ka maqan? Maxaa Ilaahay ka qaaday? Mowqifadii iyo isu imaatinkii iyo walaalnimadii iyo inay ogaadaan inay iyagu isku shaqo yihiin, inay iyaga wax ka dhexeeyaan, inay iyagu isku meel ka duulaan. Taasaa Alla ka qaaday. Horta aad baan u dhaliilayaa fanaaniinta, aad baan u dhaliilayaa, aad baan u dhaliilayaa. Walaasheen hadda xanuunkuma bilaabin, hadda ka hor mar baa lasoo dhigay. Anigu maalin dhaweyd markaan arkay waxaan u malaynaya wixii hore, laakiin dib baan maanta haddana u arkay. Waxa weeye adduunka dadku haddayan isu istaagin oo iyagu cadow isu noqdaan oo ummaddu iyagu isnacdo, waxa weeye waxaa ka dhuma naxariistaa ka dhunta ummaddan Soomaaliyeed. Dadkan Soomaalida ah, hadduu fanaan yahay iyo hadduu abwaan yahay iyo hadduu wadaad yahay iyo hadduu shicib caadiya yahay, waxaa ka xoog batay wixii Ilaahay nabcaabaa ka xoog batay. Wixii Ilaahay jeclaana waxa weye way ka carareen. Sababtoo Ilaahay baa aayadihiisa ku sheegay, qur-aankiisa ku sheegay in waxa wanaagsan ay cadaabta ku xeeran yihiin, waxaa qurmuuna ay jannada ku xeeran yihiin. Sababta qofku wixii xumaa buu raadinayaa, hadhowna cadaabtuu aadaya. Laakiin xaggaa ma jirto ee dhinacan buu wanaagi jiraa. Aad baan uga xumay. Sheergareey walaalayaal, barnaamijka sheergareey, sheergareeya. Haddaad khayrka jeceshiin sheergareeya, haddaad Ilaahay u dhowaanaysiinna sheergareeya, haddii kalena ka dhaca. Sheergareey markaan dhowrdhowr baad daadanaysa. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay inaad ku degdegtaan inaad qabiil isu dishaan, inaad ku degdegtaan inaad idinku isnacdaan, inaad ku degdegtaan inta xun inaad ka shaqaysaan, laakiin waxay wanaagsan ka carartaan. Allahuma balaqtu. Ilaahu meeshaad martaan hay marini. Ilaahay waxaan ka baryayaa meeshaad maraysaan oo ku socotaan inuu Alle iga duwo oo xumaanta ah. Inta wanaagsan meeshay aadda Allah iga aadiyo. Waxaan leeyahay marka fanaaniintoy, fanaaniintoy, Arda Muusey, adiga waa ku ogahay abbaay, khayrkaad u degdegtahay, khayrka Allah ku siiyo. Gabar wadaada oo qiimo badan baa tahay, gabar wadaada oo diinta ay marada ay wadato ka run sheegtaba adaan arkay. Allah ku karaameeyaan ku leeyahay. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, gabadhaas walaasheena, horta fanaaniintaan halkan baa ku diraya. Waxaan leeyahay horta karaamadiinii baa halkaa ku dhimanaysa, sumcadiinii baa halkaa ku dhimanaysa, in ninba maalin meel hees ka qaadqaado oo ninba maalin wuxuu rabo mare intuu xirto hadba meel dalka laga duminayo, meel adduunka lagu baabi'inayo, ummaddii dib loogu ridaayo uu u heeso. Horta waa nasiib dar gabar idinka idinka mid ah oo idinka idinka tirsanna ay intaasoo sano ya maalin walba inay oynayso, inay calacalayso, miis saaran tahay oo hooyo ah Oo weliba gabar qiimo badan oo dadka afka gaaban fanaaniinta aan ugu jeclay ku jirtaa, because weli ma arkin. Anigu waxaan aad u jeclahay oo aan aad u jeclahay gabdhaha wax kastoo laga sheego aan ka jawaabin, gabdhaha isku kalsoon ee u arka bulshadoodii oo ku xadgudubtay inay tahay. Taasaan aad u jeclahay. Aamino Dhool waxay ka mid tahay gabdhaha aadka u afgaaban, gabdhaha haddii wax kasta la dhaho weligeed aadan arkayn Aamino Dhool iyo qof is haysta. Qof kastana siduu adduunka ku yahay ama ummadiisu u tixgeliyaa, Ilaahayna isaga u tixgeliyaa. Horta Aamino Dhool idinkaa laydinku fiirinaya, dadnimo xumadiina banaanka lagu keenaya. Haddaad tihiin fanaaniinta, idinkaa laydin tusayaa inaydinaan tayo lahayn, inaydinaan isjeclayn. Laakiin maalinta habeenka aad maro wada xiran tihiin oo gobol u heesaysiin ama aad maaragtay qabiil isku kicinaysiin, aad isku dan tihiin inta kale, laakiin aydinaan isku dan ahayn fanaaniintoy ee nin walba balaayo ku jirto. Nin walba war fanaan qabiil ma leh oo abwaan qabiil ma leh. Aawa abwaaniinta? Abwaaniinta nafkoodu hadday ku guubaabiyaan oo u tiriyaan murti ay maaragtay ku tusayaan wanaagga, ku tusayaan marka iyagu isku xirmaadaan, ku tusayaan qofka xanuunsan caawimaadda u leeyahay, Ilaahay ajar buu ka siin lahaa. Gabadhaa hooyada ah, gabdhaha qiimaha leh ku jirta, gabar ah xanuunsan, fanaaniin ka dhala ee ku dhex jirta oo ka tirsan oo gruubka ay ka tirsan tahay ama ururka ay ku jirta uu fanaaniin yahay, ay tahay awoodda ugu weyn hal habeen oo intay isu yimaadaan kulligood hal show u dhigaan intooda qiimaha leh, gabdhaha qiimaha leh ee la jecel yahay ee maaragtay aada loo xiiseeyo, ya aada loo xiiseeyo, hadday hal show u qabtaan, intay isballansadaan ay habeenkaas show u qabtaanoo xataa yay lacag badan lagu gelinay, ay dadka u gelaya intay wax ku qoraan, ilaa marka kaleba lacagta waa soo dhigaane, ay dhahaan maanta gabadhaasaan ku caawinaynaa. Wax ka wanaagsan oo aad qaban lahaydeen oo habeenkaas kollay ka khayr badan oo aad heli lahaydeen ma umalaynaya inay jiri lahayd, laakiin tii ma haysiin. Maanta halkan waxaan xujo uga dhigayaa oo baaq uga dirayaa fanaaniinta Farxiyo Fiska, Nasteexa Indho, maxay ahayd, Laki Xaaji Wacays, abwaaniintii waaweynaa Faynus Sheekh Daahir iyo inta aan muxuu ahaa kulligood. Waxaan leeyahay gabadhan walaasheena oo idinka tirsan, war waxaan waa ceeba, u kaca fanaaniintoy. Sidan si ma ahee, hal wax u qabto oo gabadhaa ha loo istaago. Inay maanta oydo tolla ayay dhahdo, tolla ayay inay dhahdo, iyada oo Soomaali weyn ka dhalatay, iyada oo dadka lagu faano ee fanaaniinta ah, ya inay maanta intay oydo tolla ayay dhahdo, horta waa nasiib darro. Idinkoo inagoo wada dibadaha joogna, inagoo waxa gabadhaas akoonti yar ama fundraise yar oo loo furo hal maalin gudaheed intaasoo kun ku ururin kara, horta aad baan uga xumahay. Waxaana muuqata Soomaali inay naxariis iyo dadnimo iyo maaragtay ka guurtay. Laakiin maanta hadday gabadhaas qabiil u ololeyn lahayd oo dhihi lahayd reer hebelow, reer hebel baynu ku duulaynaaye fundraisinka hala ururiyo, akoontiyadu way buuxsami lahayn, meel walba waa laga kici lahaa, intaasoo meelood baa la qaban lahaa oo la dhaho berri halkaasaa shir lagu qabaayo, meeshaasaa tolka isugu imanaya, meeshaasaa qabiil hebel looga kacaya. Meel walba waa laga istaagi lahaa, meel walbana maxay ahayd dabaashaadka iyo mashxaradda ka istaagi lahayd. Laakiin ma muuqato markii la dhaho ha laysu naxariisto ama dalka ha la difaaco ama khayrka ha laga shaqeeyo, taa waa laga cararaa. Fanaaniinta waxaan leeyahay horta arrintan gabadhan waa in loo istaago. Ummadda Soomaaliyeed inta igu xiran iyo inta i jecel, maanta Nadiifo Qaran oo inta inii soo fadhiisata inay dhahda war walaalayaalow, intaasaan 4 sana inay agtaagnaa, gabaraa barateen baana, waxbaa inay ka baahana, inta i caawin lahayd oo ii istaagi lahayd oo maaragtay iga nixi lahayd, meeshaa doonto joog, maanta waxaan kaa codsanayaa inaad ka qayb qaadato gabadha walaasheena. $10na Allaha ka dhigay. Wax kasta oo aad hayso aadan la xishoon, wax kasta oo aad hayso lambarkeeda meeshuu ku qoran yahay, lambarka meesha ku qoran ma aha kayga, iyada iska leh. Wac haddii fundraise loo furo oo aynu aragno meel loo furayna, anigu ma haysto meesha fundraisingka lagu furo malihi. Haddaan lahaan lahaa waa furi lahaa, waana soo dhigi lahaa. Qof kastoo leh oo soo dhigana lambar one baan ka ahay dadka u istaagaya. Qof kasta oo marka aniga walaalow waxbaan kaa rabaa maanta, haddaad biyo isiin lahayd, haddaa maanta koob shaaha kafeegaas aan haysto aad ii shubi lahayd, waxaan kaa codsanayaa inaad hadalkaygaas ku istaagto. Qof kastoo kuu dhow ama saaxiib ha ku ahaado ama qaraabo ahaada ama adiga naftaada ahaw ama ilmahaaga hadday shaqaynayaan, ilmahaagu hadday shaqaynayaan. Anigu xataa ilmahayga waan kasoo qaadaya, wixii Alla na siiyo waa bixinayna, inta ii shaqaysa waan kasoo qaadaya.
Waxaan codsanayaa marka ilmahaagana Allaha ka dhigay inaanan qofna dhaafin, inaad gabadhaa walaasheena ee tolla ayay leh ee Soomaali weynay. Dowladda halkan baaq baan u diraya, baaq dheer baan dowladda halkan u marinaya oo aan u diraya oon leeyahay u istaaga, u istaaga gabadhan. Wax yar baa ku filan, wax yar baa Aamina Dhool ku filan, wax yar baa Aamina Dhool ku filan in maaragtay loo qabto. Dowladda waxaan leeyahay, suga, waxaan soo saarayaa fideogiyaan soo saaraya walaalayaal. Wax yar baa Aamina Dhool ku filan, Aamina Dhool wax yar baa ku filan. Dowladda nafkeeda baaq baan halkan u diraya. Waxaan leeyahay haddaad qof bini aadan ah oo dadkaaga ka mid a aad kaalmayn lahayd, gabadhaa kaalmay u baahan tahay. Waa hooyo, waa hooyo, waa hooyo xanuunsan. Waxaan codsanayaa dal iyo dibadba in looga istaago, dowladdu inay u istaagto, fanaaniintu inay istaagaan, kuwa Minnesota jooga, kuwa Minnesota jooga ee maalin walba maryaha markay ay meel loo heesayo maryaha xirto. Waxaan leeyahay maanta maryo iyadoo ay ku qoran tahay soo xirta, aniguna waa soo xiranaya, waan idinkala qaybgelaya ololahan, idinkala qaybgelaya. Qof kasta oo Minneapolis ku nool oo bac qaadanaya ama u dhigaya fundraisna, number one baan ka ahayahay. Soo waco lambarkayga 612-286-9040. Lambarkaasaan leeyahay, ha soo waco. Diyaar baan u ahay waqtigayga inaan wix ka mida siiyo haddii bulsho loo dhexgelayo iyo haddii fan looga qayb gelayoba. Idinkana meel kastoo aad joogtaan, qof kastoo Nadiifo maanta wuxuu qaban lahaa ama wanaag igala shaqayn lahaa ama khayr igala qayb qaadan lahaa oo gabadhaas baan kuusoo bandhigay. Adiguna waxaad gaarsiin karto iyo waxaad saaxiibka uga qaadi karto iyo waxaad gurigaaga uga qaada, oday leeda odagaaga ka qaad, ilmahaaga ka qaad, adigu iska qaad, gurigaaga ka bilow, gurigaaga ka bilow. Maanta adduunkaa walaal lagu yahay, aakhiro walaal laguma ah. Maanta inoo baahan tahay, maanta inoo baahan tahay markay dhimato inaynu ku orodno, inaynu ilmaheeda madaxa u sasalaaxno, inaynu dhahno wallaahi qof fiican bay ahayd, oo aynu ammaan la soo fadhiisano, oy fanaaniintu ay iyo abwaanada aad markaa soo fadhiisataan dhahdaan wallaahi gabadhaa fanaan baa qabay oo ilmaha ka dhalay, iyaduna waa fanaanad. Maalintay dhimato gurigeedu wuu buuxsamaya. Kulligiin abwaanada iyo fanaaniinta intay soo fadhiistaan bay maryo soo xirtaan oo isu yeertaan bay waxay dhahayaan way fiicnayd, saanay ahayd. Markaa uma baahna, runtaan inii sheegaya, Nadiif Qaran baa la yidhaha, waxa ma qariyo. Uma baahna maalintaa, maantay u baahan tahay, maantay u baahan tahay inaad u istaagtaan, maantay u baahan tahay inaad garab istaagtaan. Iyada hadalkeeda maxaa ka mid ah? War yaana silic u dhimanin, geeri aan u dhinto. Wallaahi waana ooyey, tolla ayabay tiri, yaana silic u dhiman, aan geeri u dhinto. Melakamood lama celiyo, laakiin watatacowgaa daran. Qofka geerida Ilaahay baa keena, laakiin gabadhaana mudday sidan ku jirtaa. Qofka hadduu isagoo ciil qaba dhintana way ka xanuun badan tahay. Maalintaa inay kama baahna inaad midiyaa soo fadhiisaan dhahdan wallahi wada abwaan baa qabi jiray, iyadoo abwaan bay ahayd, gabar fiican bay. Maalinta ammaan uma baahna. Aamina Dhool maantay u baahan tahay. Maanta in loo istaago waaye, in loo gurmado waaye. Qof kasta oo walaala ama diirnaxaya ama soomaalinimo ku jirto ama aan ka fiyow cuqdad, ka fiyow Ilaahay wax u horumarsanayo, maanta qaan bay kugu tahay, waana kusoo gaarsiiyey. Maalinta qiyaamana waan kuugu markhaanti furaya. U istaag walaasha, $5 ha la bakaynin, 10-ka ha la bakaynin, saaxiibada ha ka cabsanin. Dhegaysta marka, dhegaysta marka.
Hadda ii keeneen resultka, hadda ii sheegeen, ay dhaheen infection waay wax ku hayo waayo dhiiggii laga qaada hadda resultkiisii imaada. Ii gurmada Soomaaliya, tallaahi Soomaaliya, ii gurmada. Malakumood keliya aa u dhinto, siliciyaan u dhimanin. Ii kaca, ii kaca walaalayaal, ii kaca.
I'm so sorry. I'm so sorry. Soomaali nin ka dhashay, Soomaali nin ka dhashay ama Ilaahay ka beeray ciil kama baxaayo. Soomaali nin ka dhashay muxuu ahaa silic buu u dhimanayaa, raaxo kuma dhimanayo. Wallaahi raaxo kuma dhimanayo Soomaali nin ka dhashay. Qabiil haddii la dhaho baa la kacaya. Nin baa maanta nin lacag loo taash u xiran yahay, bahalka u xiran oo rabo dalka inuu dumiyo, boorso wata, xaaraan uga buuxdo, xoolaa loo qalaya, qolal baa loo kiraynaya, qaaraan baa lagaaga qaadaya, haddii aad bixin weydana waa lagugu nacaya. Laakiin maalintaad xanuunsan tahay ama aad u baahan tahay wax yar, wax yar aad u baahan tahay, laguma kaalmaynayo. Marka waa nasiib darrada ina haysata bay ka mid tahay, nasiib darrada ina haysata bay ka mid tahay, nasiib darrada ina haysatay ka mid tahay. Waana midda keentay, waana midda keentay in walaasheen ay intaasoo sano maalin walba Ay maaragtay saa inoogu calaacasho, inagoo Soomaali weyn ah, inagoo dowlad jirta ah, inagoo dal iyo dibad joogna, inagoo wax yar ku filan, shacabkuna u kacaan, abwaanaduna u kacaan. Abwaanada waxaan leeyahay, maanta haddaad Aamina Dhool u kici weydaan, maalintay dhimato idinkoo miidiya fadhidaan yaana arkin. Maalintay dhimato inay kama baahna iyadoo idinkoo meel fadhidaan oo ama ammaanaysaan oo sheegsheegaysaan yaan la arkin. Maanta inay ka baahan tahay, maanta inay ka baahan tahay. Aamina Dhoolna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu caafimaad Ilaahay siiyo. Ilaahay gacantiisaa lagu dhergaa. Bini aadankan Soomaalidan waxay u malaysaa haddaa dhahdo war iska badaa qof xanuunsani, qof aad adigoo hadal halkaa intaa lasoo fadhiisatay iyagii wax kaa faa'iidayaan bay waxay kuleeyihin lacag baad nagu helaysaa. Soo aniga hadalkayga soo waqti iyo time ma soo gelinayo. Adduunku markii show la qabanayo intaan qofku aanu hadlin buu tigid bixiyaa, lacag baa lagu soo galaa. Adduunka aad joogtaan showyada, xataa ninka qosolka dadka ka qosliya, kow intaan maslaxa imaanin buu lacagtiisa gacanta ku dhigaa. Aniguna anoon ku dhihin maxay hayte lacag soo hormari baan kuu soo fadhiistay oo waxaan ku dhahay war waxaanan kuu sheegayaa wixii kaa anfaca ka qaado, wixii kalena igu diid, laakiin daawo. Markaasaad waxaad leedahay lacag baan igu daawataa, waxaygina intaad daawataad ka baxaysaa, waxaad leedahay lacag baa igu daawataa, waadna qaadanaysaa farmation, waadna daawanaysaa. Marka Soomaali waa dadka noocaasa, waa xasad. Ummad hadday xasad tahana Ilaahayna uma naxariisto, Ilaahayna ma ammaansado, horumarna ma helaan, horena uma socdaan. Waana sababta keentay inaad maanta meeshaad joogtaan aad joogtaan, inaad maanta 30 sano ummad kastoo aan dagaal soo marin oo qabiil isu qabsan oo qarankeedu dumin ma jirto. Xataa dalkan aan joogo ku dar, xataa meeshan aan joogo ku dar, ummad aan soo baabi'in. Laakiin markii dambeeto markay arkeen muddo, war maxaa inoo dana, war sidan maan ku jiri karnaa, aan ka tashan oo ka bixin ma jirto. Laakiin idinku maalin walba waa cusboonaysiisaan, maalin walba waa cusboonaysiisaan in maaragtay aad silica ku jirtaan. Maalin walba waxaa cusboonaysiisaan inaad burburka iyo baaba'a haddii la arko in laga baxayo dib loo noqdo. Taasaad cusboonaysiisaan, taasaa raadisaan, midaasaa raadisaan, midaasaa doontaan. Laakiin waxaa inay dhibtaa inaad hore u socotaan, wanaag ka shaqaysaan, wax wanaagsan qabataan. Qof kasta oo miidiyaha ka hadla, Maalik baan halkaa uga jeedaa, Maalik Muraadi waa wiil isaguna maaragta wadanaya, maasha Allah. Waxaan isagana ka codsanaya Aamina Dhool usoo fariiso, usoo fariiso adiga wixii kugu xiran iyo wixii macaariiftaada ah iyo wixii ku jecel ha iyaguna waxay kaaga qayb qaadanayaan kaagala qayb qaataan. Soomaaliya waxaan leeyahay adduunkaa walaa lagu yahay, akhre waxba laysuma ah. Hana Saalax, soo dhawow ina adeer, soo dhawow macaanta, soo dhawow, khayr qabta, soo dhawow. Hanoy adiguna usoo fadhiiso. Gabdhahayga qaaliga ah, dadka aanu isla halganno, dadka aan khayrka ku ogahay, kulligiin waxaan idinka codsanaya inaa arrintaa ka qayb qaataan. Kii hadli karowna adiguna soo dhig, kii oo maaragta wax bixin karowna adigu bixi, kii kaletowna oo aan waxba bixin karinowna sheergaree. Ilaahay dartiis gabadha aynu caawino. Maanta tolla ayay agteena kale ooynaysa hooyada ah. Fanaaniintana waxaan leeyahay war maantay mare ay ku qoran tahay iyadu oo tolla ay weliba iyadoo ilin ka daadanayso soo xirta, soo xirta. Marka kaleba dad isbaabi'inayo iyo qabiilo la kala goynayo iyo gobollo la kala qoqobayo iyo meelo balaayo la kala dhex dhigayo waa u xirataan. Soo xirta oo gabadhaas meel kasta fanaan kastoo jooga, gobol meel kasta jooga, show ha u qabto. Xataa Soomaaliya kuwa jooga qaan bay idinku tawaa inii soo diraya. Qabta show iyada aad ugu talagelaysid oo qaaraan loogu soo ururinayo, oo gabadhaa bil gudaheed waa inaynu kelidaa u gadno. Gabadhaa bil gudaheed waa inaynu kelidaa u gadno. Reer Minneapolis, reer Minneapolis waxaan ka codsanayaa fanaaniintooda intii codkaygu gaaro oo maqasho fidyowga aragta, qof kastoo fanaankaa garanayso iyo qofkaa taqaano ku sheergaray, bliis ku sheergaray oo ku tur ha arko. Qof kasta waxaan ka codsanaya inaad u istaagtaan, inaad show u qabataan, inaynu u istaagno, xataa tigidka aynu gadno, xataa cunno aynu keenno aynu gadno, oo qofkii soo galaba cunnada ha gato, oo cunooyin intaynu soo karino aynu gadno, oo lacagta aynu ka helo gabadha ku caawino. Dadkuna haynoo yimaadaan oo ha daawadaan fankiina. Aynu sidaas samayno. Haddii kale tigidada gada. Reer Minneapolisow hala istaagaan leeyahay. Halkan waxaan kala hadlayaa gabdhaha reer Minneapolis ee fanaaniinta ah ee meeshaan jooga, ee halkan jooga, Farxiyo Kaba Yare ay kow ka tahay. Caawa fanaaniinta aan magacaabay waxaan rabaa inaan halkaa buugga ku qoro, buuggaan ku qoraya Farxiyo Kaba Yaraa inta fanaaniinta joogta aan anigu kolley ka aqaana. Halkan waxaan ka aqaanaa muxuu ahaa wiilasha jooga iyaguna inay kacaan, in aad u samayno show aa gabadhaas wax ugu ururino, ama aynu cuno gadno ama aynu tigid gadno. Waa inaynu wax un la nimaadno, aynu lacag ku ururino oo gabadha aynu ku caawino. Waa in aynu u nimaadno halkan dad suuqa u gala oo baco aynu u qaadano oo aynu israacno inagoo gruubyo ah.
Oo aynu gabadhaa wax u guro. Qof kastoo adiguna waxaa heli karto aa hesho. Arrintan waa in loo istaago. Fanaaniintoy, arrintan waxaynu ku tahay subcaan xumo, arrintan waxaynu ku tahay karaamo daraynu ku tahay, karaamo daraynu ku tahay. Taamkii horena waa ogaasaa wuxuu ururinayseen iyo sidaa kale ahaydeen iyo saa isu hahaysateen. Maanta tii waa inay ka duwanaato. Maanta arrinta aynu ku istaagaynaa waa inay noqoto meel babliga oo ummad isugu timaado, dadka kaleeto xataa aan weligood meel teginna oo heesaha daawanin oo xafladaha ka qaybgelina, qaaraankaan ka qaadaynaa, tigidadaan u geynaynaa. Waxaan codsanayaa walaalayaalow arrintaa in loo istaago. Qof kastoo diyaar oo Minneapolis jooga, anu diyaar baana, wuuna ila soo xiriiri karaa. Ummadda waxaan leeyahay ha loo istaago, ha loo istaago gabadhan, ha loo istaago walaasheen, ha loo istaago inay maanta tolla ay inagu dhahdo oo inagu calaacasho oy oydo 10 sano ka dambe waa arrin laga xumaado. In maanta ay heerkaa marayso waa arrin laga xumaado. Aamina Dhool waa qof ida badan, waa fanaaniinta qiimaha badan, waa fanaaniinta aan dadka dhibin. Waxaan maaragtay ummaddu haddii ay maaragtay qofkooda u soo baxa ay qiimeyn weydo, dee waxay qiimeynayso male walaalayaal, waxay qiimeynayso male. Nadiifana maalintii te ay xanuunsato dee raja inkamaba qababa. Maantaba haddaan arko fanaaniintii caanka ahaydoo la yaqaan Nadiifoon la aqoonin oo afar halkan marna usoo gasha marna ka daadata ay taqaano, maxaaba ka malaynaysaaba? Dadkii la yaqaanay ama caanka ah ama heesi jira ama heesooda aad daawataan baaba sidana. Kuwiinii meel kasta isla tegi jiro, isku xiraayo, is yaqaanay. Anigu fanaan ma aqaano, weligay fanaan lama istaagin, ma garanayo inaan meelahooda tago. Xataa markay aan xafladaha ka qayb galo uma tago fanaaniinta, meelahaygaasa iska istaaga because ma yaqaanaan. Aniguna ma jecli qof aan aqoonin inaan sanka ka galo, laakiin anigu kulligood waa aqaanaa, muuqaal ahaan baan u aqaanaa, waxaan u aqaanaa codadkoodaan aqaanaa, barkood waan daawadaa, wax qiimo lay ka hadlaan. Weliba waxaan aad u jeclaa kuwa dadka isu dhaweeya, heesaa isu dhaweyntaa keena, kuwa dalka dadka jeclaysiiya, kuwa aan ummadda kala geynin, gabdhaha edabta badan oo dhowrsan oo wax kasta haddii laga sheego aan ka jijixin oo ka jawaabin, sida Nasteexa Indho iyo Aamina Dhool iyo maxay laka Xaaji Wacays iyo dadkaas. Haddii wax walba Xaawakiin iyo dad badan baa jira oo qiimo badan. Gabdhahaasu marka rajo intee leeg bay qabayaan? Ummad a loo dhintose ma tihin, ma tihin. Aad baan uga xumahay maanta inay Aamina Dhool saa u calaacasho. Waxaan ka codsanaya barnaamijka sheergareeya. Qof kasta oo waxisiin lahayo qaan bay kugu tahay. Walaalayaal, aan caawino walaashin. Barnaamijkana sheerka bes ku qabta. Hadda kulligiin waa soo gelaysiin, waa daadanaysiin, waa soo gelaysiin. Maya walaal, hano abaayo, goofan anigu ma aqaani, anigu malihi, laakiin haddii ay u furayaan waa waxwey waa diyaarinaynaa. Laakiin qof kasta oo ka qayb qaadanaya lambarkeedaan ku diraynaa, lacagta waa loo ururinaya. Qof kasta waxaa hesho ururi, ka dambena lacagta ugu dir, lambarkeedaa loogu diraya. Haddii GoFundMe ay u furaanna waa diyaar. Haddii maaragtay meel public-ga inta wax loogu sameeyo looga ururiyo oo markaas dee xawilaadaha jira, dad loo xil saaraa jira, loo ururiyana diyaar. Si kasta aan wax ku gaarsiin karno oo ugu kici karno waa inaan u kacno. War adduunkaynu walaalo ku nahay. War walaalayaal, waxaynu isu qabsan weynay isuma naxno, waxaynu isu qabsan weynay xumaanta bes baynu buunbuuninaa. Maanta haddaan dhihi lahaa reer hebel baan ku duleeyayaa, reer hebel oo qabiil ila caynaya ama lacag qabiil baan guraya dagaal baan gelaya, kulligin waa soo qabsan lahaydeen, kulligin waa isoo wici lahaydeen, kulligin waa ka qayb qaadan lahaydeen. Laakiin hadda idinkuma socoto, waa cararaysiin, xataa ma sheer garaynaysiin, ma sheer garaynaysiin, xataa ma sheer garaynaysiin. Sababta intaan ku jiro iyo inta aad ugu daawanaysiin wax isle maaha. Qof sheer garaynayana ma jiro, qof sheer garaynayana ma jiro. Halkaa maxaa ka garanaysaa marka in aynu rogma rabno? Waana middaa maanta midda ina keentay inay maaragtay aynu meesha aan marayno aan joogno, meesha aan marayno inaan joogno. Waa middaa midda keentay, waa middaa midda keentay. Marka waxaan codsanayaa qof kasta, qof kastow arrintaa ka qayb qaado oo barnaamijka sheergaree oo walaalayaal aynu u istaagno. 23 qof besaa sheergaraysay, Ilaah baa idinku dhaarshiyey, 23 baa sheergaraysay, intaasaa sheergaraysay. 25 daqiiqana waan ku jiraa oo waa inla hadlaya, 25 minute baan ku jiraa oo hadlaya. Dadna hal saac iyagoon xataa hadalka bilaabin baa 2000 iyo 3000 aa gaarsiisaan. Halkaas fidnadaa ka maqan aa ku socota. Ilaahay marka waxaan ka baryayaa inuu fidnada inaga yareeyo, inuu iskiinkiin jeclaysiiyo oo bilaayada idinku jirta iska kiin saaro, oo sida aad isugu dan tihiin oo isu leediin. War gabdhow kaca, halkan gabdhahan baan uga diraya. Gabar kasta, qabiilkaa doonta ahaw, gobolkaa doonta kasoo jeed, meeshaa rabta joog, gabdhow inagaa gabdha ah, gabdhow inagaa cududa ugu weyn oo adduunka haysata waa inaga, dadka ugu badan waa inaga.
Wallaahi gabadha haddaynu u kacno inagoo 30 gabdhooda, 30 gabdhood inagoo ah haddaynu u kacno, oo 30-kaa gabdhood gabar kasta ay garanayso ay saaxiib la tahay, ilaa midiba boqolaal bay saaxiib la tahay, boqolaal bay saaxiib la tahay, intaasaa garanaysa. Gabar kastiba haddii intay u istaagto ya ay dhinaceeda wax uga soo gurto, inaga keliyaa ku filan, gabdhaheenna keliyaa ku filan, gabdhaheenna keliyaa ku filan. Gabdhow, meeshaa waxa ina dhigay waxa weeye waa inaynu xumaanta keliya isu raadsano. Haddaan gabar caynayo waa soo yaacaysiin, waa ila caynaysiin. Haddaan gabar caynayo waa sheergaraynaysiin. Haddaan qabiil kicinayo waa sheergaraynaysiin. Laakiin haddii kheyr laga hadlayo waa ka cararaysiin. Waana sababta fidnada ugu badanna gabdhaha ka qayb qaata. Dumarka waxa dalku ka deglaya waa iyaga, waxa ragga kiciya waa iyaga, waxa ummadda kala geynaya oo maalin walba qabiil u fadhiya oo qabiil caynaya oo midii qabiil u fadhiya waa gabdho. Waana sababta Ilaahay u yiri gabdhuhu, nebigu u yiri cadaabta waxaa ugu badnaa ku soo arkay gabdhay ahaayeen. Waxa cadaabta ugu badan oo aan soo arkay gabdhay ahaayeen, wax kale maaha. U fiirso haddaba, waagaa nebigu ka hadlayay gabdha asxaaba oo wanaagsan oo maaragtay hagaagsan baaba joogay. Sanadka hadduu nebi inagu dhex jiri lahaa oo cadaabta uu soo arki lahaa, hal gabaroo janna gashay uu dhaho lama arkeen. Sida aynu fidnada uga qayb qaadanayno keliya oo bilaayada uga shaqayno oo bilaayada u jecel lahay, gabar kasti halkaasay cay kusoo qori lahayd, gabar kasti halkaasay gabar kale caayi lahayd. Ilaahay idinku shaydaan, Ilaahay xumaan ka nasahane, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay xumaan ka nasahane. Shaydaan baa iskiin tusay, shaydaan baa idinkii isku kiin diray, shaydaan baa awooddiina idinka qariyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabdhow qalbigiina inuu istuso wanaagiisa oo xumaanta uu isku kiin tusay shaydaanku Ilaahay inuu idinka saaro. Fidnada ugu weyn oo dal iyo dibad adduunkii dumisa waa gabar. Waxa adduunku ka dhaqaaqilaya waa gabar. Waxa isdhaqaa meel la gaari la-nahay waa gabar. Gabar baana xanuunsan, gabadhaa xanuunsan waxaa laga yaabaa gabar kale hadda hadday rabto caynaysa, gabar kale baa caynaysa hadday rabto. Ilaahay waxaan ka baryayaa fidnaa socota inuu Ilaahay fidnada idinka badbaadiyo. Haddaa rabto ilmuhu inay ku hagaagaan, in Ilaahay khayr ku siiyo, in Ilaahay cadaab baa damaysa aan weligeed laga gaboobeyn, aan laga dhiman. War halkan waa laga gaboobaa, war meesha waa laga gaboobaa. 50 kan ugu badan 50 ma dhaafo ama 60. Qofka ugu badan Soomaalida 50 ama 60 maba dhaafoba. 40 markuu galo saa isugu soo gaboobaa oo meel walba ka duduumaa oo meel walba macal ka yeeshaa. Adduunka noocaasa waaye. Adiguna waxaad ka dhigatay meel aan laga dhimanayn oo laga gaboobeyn baad ka dhigatay, kaasaad u sacabtumaysaa oo calanku ugu saaran yahay. Laakiin wallaahi bilaahi meelaan laga gaboobeyn oo laga dhimanayn, war yaa ka qayd, yaa ka nasiib daran qofka meel aanu kasoo noqonayn oo ka gaboobeyn oo ka dhimanayn cadaab ku gala. Xasbuna Allah, Ilaahu naga najiye, Ilaahu meelaa noo wado ma ogiye, Ilaahu naga najiye. War yaa ka nasiib daran? Qofkaasaa ugu nasiib daran. Haddaba qofkaasaa ugu nasiib daran maran intuu dhinto cadaab galay oo ilaa iyo abadan cadaab ku jira, oo afkiisa ku gala oo gacantiisa ku gala. Bal adigu gacantaada iyo afkaaga markaad cadaab ku raadsato soo nasiib darro maa? Hadda banaanka markaynu joogno maxaynu ka cararaa? Inaynu dembi gallo, xabsi gallo. Qof kasti intaas ugu necab yahay, qof kasti wuxuu jecel yahay iska daa isaga cunugiisa xataa inuu qalad gelin oo maalina laga xirin oo maalina maxkamad laga geyn oo cunug fiican oo weligii dembi lagu arkin uu noqdo oo keliin noqdo markii la jeegaraynayo oo background jooga u marayo. Isagu wuxuu jecel yahay inuu weligii taxi qaadan, tigid qaadan. Waa ku faanaa maalinta inaan taxi weligeen, anigu weligay xataa ma qaadan tigid layd, xataa weligay ma qaadan baynu dhahnaa. Maxaynu ugu faraxnaa? Waa adduun, waa qof bini aadana wuxuu jeegaraynayay baynu saa ugu farxaynaa inaynu kiliin ahaano. Tii Ilaahayna waa ilownay, tii Ilaahayna waa ilownay. Ilaa aynu tan Ilaahay u noqono, ilaa aynu xasuusanno taas, ilaa aynu xasuusanno, keenaa jiran uma naxariisanayno, keenna dhiban ma kaalmaynayno, dalkeenna ma badbaadinayno. Ee qabiilka iyo qurunka iyo inta cadaabta ku xeeran baynu lagu galo baynu u ololeynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xaqa idin tuso gabdhow, gabdhow, xaqa inuu Alla idin tuso. Nimanku waa kaleebaro, kulli dhufays bay galaan, gadaal bay gabar ka fadhiistaan, maseejaraday soo galaan, gabdhahay warka u dhiibaan. Koox gabdhaha bay meel u samaysanayaan, warka iyagay u dhiibaan, iyagay ku ammaanaan. Waxay dhahaan walaa adigu khatar baa tahay, adigu waa af dheer tahay, adigu waxbaad samayn kartaa. Iyagaa usoo fadhiista layfafka oo ummadda u caaya, iyadii baa cadaab la gelinaya, isagana wuxuu rabaa inuu bakin galo. Halkaasay gabdhuhu marayaan, caqli xumo meeshaasay ka marayaan, halkaasay marayaan. Maxay marka tooda jiran ama tooda dhiban ay caawiyaan? Maxay iyagu isku xirmaan? Hadhowna waxaan ka calaacalaynaa saanaa nala yeel, saanaa nala yeel. Annagaaba ugu horreyna. Hadda u fiirso maanta haddii qofiso, aniga hadda ka hor qof baa iska kaymaagay, Wixii ugu horreeyay gabar aanan aqoonin weligay maku cafinayo, weligay intaa adduunka aakhiro hataa haddaan dhinto kuma cafinayo. Gabar aan aqoon ba intay isoo fadhiistay caynaysa oo meeshiisa igu caynaysa, ima taqaano, isagaan bay aqoon, xataa hadduu i horiyo 10 jeer baa iska hornimi, ima yaqaan, maxaa laygu caynay? Marka waxa weeye qofka bini aadamka ahi haddii uu dembi galo, Ilaahay baa maalin kula xisaabtamayo, maalin baa jirta lagula xisaabtamayo, taasaad moog tahay. Marka gabdhow, innaga xumaanta keliya aynu u ordayno aynu iska dayno, oo gabadhaas innagaa ku filan aynu u istaagno, 30 Allah inaga dhigay aynu u istaagno, oo aynu markaasay gabdhuhu inagu dayanayaan, markaasaynu nimankan aynoo noqday bakinka aynu u noqono gadaashi inaga maraya ay naga cararayaan, oo aynu runta u sheegno, oo aynu iska dayno horumarka aynu hormarayno. War meel aadan ka gaboobayn baa jirta. War tigid lagu siiyey baad ku faanaysa, anigu weligay tigid ma qaadan. Tigidkii alle iyo cadaabtii alle xageed dhigatay? Iyada ma meel baad kusoo ogaatay? Ma laguu bishaareeyey? Ma waxaad ka mid tahay mushiriintii mucashiriintii loogu bishaareeyey adduunka iyagoo jooga jannada? War xageed soo dhigata aakhiradaadi aawo? War aakhiradaadi aawo? Aawo aakhiradaadi? Ilaahay aanu ka baqno walaalayaal. Waxaan leeyahay sheergareeya barnaamijka, gabadha ha la caawiyo, gabadha walaasheena ha loo kaco. Qof kastoo khayr jecel ama wanaag ka shaqaynayo barnaamijkaa sheergaree. Haddaad igu cusub tahay pageka like ii saar, YouTube-ku barnaamijkan oo aadayaaye haddaa aragto waa soo sheergaraynaya, haddana sii sheergaray. YouTube-ka isoo follow gareeya inta khayrka jecel ama rabta inay maaragtay ila socoto. Waxaan leeyahay YouTube-ka imaada, barnaamijyada aan wado igala qayb qaata, halkaasaynu maaragtay isku arkaynaa. Inta badanna halkaasaan kasoo galaa daily. Maanta halkan walaashay baan usoo galay. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qalbigeenna isjeclaysiiyo, inuu Ilaahay iskeen tuso inaynu gabdho isla nahay, inaynu Ilaahay na tuso inaynu hooyo nahay, oo inagu tiirka adduunku ku taagan yahaba inaga inaynu nahay. Inaga haddii layna waayi lahaa ama aynaan laynoo baahnayn oo tiir aynaan ahayn, Aadan feertiisa laynagama jeexeen. Aadan waxaa la dhihi lahaa adaa isku filan, orod, wax walba adaa isu ah. Waxa laynooga jeexay waxa weeye inaan tarmino adduunka, inaan adduunka wax wanaagsan kusoo kordhino, inaan adduunka wax wanaagsan ka shaqayno. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabdhow qulubteena inuu isku oo gabdhaha xumaanta ka shaqaynayana waxaan kula dardaarmaya, war qof bini aadan ha u naxin, aakhiradaada u nax. War gacantan aad hadda leedahay waxbay qoraysaa oo aadan ku xisaabtamay inay dhimanayso, iyadaa hadlaysa, iyadaa kugu markhaanti furaysa saacaddii iyo maalintii. Waxaana jeclaan lahaa gabdhuhu diinta inay bartaan, diinta barta walaalayaal, xumaanta halkaasaa looga badbaadaya. Haddaa culimo weydeen maanta adduunku ku dhan yahay, halkaas YouTube-ku ku dhan yahay, Googleku ku dhan yahay, khayr ku yahay. Google garaysta, idinku isbara, oo qof kastow intaad xumaan qori lahayd Ilaahay darti uga baq. Aad baan inii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkana share gareeya, YouTube-kana follow iisoo dhaha, pagekana like ii saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.